Waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay, marka cid xiise u qabta ma.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta caleemasaarkii magaalada Baydhabo ee laysku arkay, dabcan waxaa halkaa kulamo aan caadi ahayn hawada loo mariyey Cabdicasiis Lafta Green. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dabcan hadallo aan noocooda hore loo arkin hawada u mariyay Cabdicasiis Lafta Green, isagoo sheegay in wakhtigan Soomaaliya ay ka dhamaatay fallaaganimada iyo mooryaannimada iyo jidgooyadu, islamar ahaantana loo baahan yahay qofkii wax tabaya inuu wado nabad ah wax ku raadiyo, islamar ahaantana miiska wadahadalka u yimaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa waxa uu sheegay, qofkaan la hadlayaa buu yidhi, dadkaan la hadlayaa way isgaranayaan, kaasoo si toosa uga jeeday Cabdicasiis Lafta Green, daawadayaal, oo beryihii u dambeeyey ciidamo isaga u daacada ku kusay kuna carbinayay deegaamada hoostaga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, baa isagana waxa uu dabcan si toosa ugu tiiqtiiqsaday arrimaha muhiimka ah ee dalka horyaala, isagoo sheegay in meel walba uu doonayo maamul goboleed kasta inay ka dhacdo doorashadaasi. Sidoo kalena, daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu fariin kale u diray maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, isagoo sheegay in dabcan haddii la rabo in dowladnimo loo hogaansamo, loo dhaqmo sida Sheekh Aadan Madoobe lagu soo doortay ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo doortay. Dhanka kale, daawadayaal, waxa uu isagana fariin kale u diray Cabdicasiis Lafta Green, waa madaxweyne hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo dabcan kabaha la dulmaray. Haddaba daawadayaal, dabcan xalfadihii waxaan ka wada xalfadaas maanta caleemasaarka ahayd ee laysku arkay, hadaladii kulkululaa iyo sidoo kale waxyaalihii halkaas laga dheehan karay ayaan muuqaalkanaynu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fogu gaadho. Waaye maanta daawada magaalada Baydhabo caleemasaar aan noociisa hore Soomaaliya uga dhicin baa ka dhacay. Aadan Madoobe ayaa loo caleemasaaraya hogaamiyaha cusub ee saddexaad maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota. Waxaana halka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kusimaha jagada gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed gudoomiso Sacdiya, dabcan oo iyadana halkaa khudbado dhowra kasoo jeedisay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa halkaa ku sugnaa dhammaan wasiirada iyo dhammaan wufuud kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaal, waxaan ka wadaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Firdhiye waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug oo iyadana wufuud kala duwan ay ka socdeen, halka Hirshabeelle uu madaxweyne Cali Gudlaawe uu ka socday. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa isagana halkaa joogay oo dabcan fadhiyey gudoomiyaha Muungaab, isagana oo isaga laftiisu hambalyay ammaan u diray Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Sheekh Aadan Nuur Madoobe baa lagu ammaanay inuu yahay nin shiikha, islamar ahaantana deegaanka yaqaana, kana soo bixi kara mas-uuliyadda loo dhaariyay. Balse daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dabcan hadallo kulkulul halkaa ka jeediyey, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaga laftiisu fariimo aan caadi ahayn diray. Xitaa qaarkood waxaa lagu dhaga hadlayay dadka meesha fadhiya oo Cali Guudlaawe kow ka yahay, waxaana la sheegay inaanu jiri doonin nin isku adkayn doona, balse nin walba, daawadaya, haddii ay ku timaado uu ama uu collaborate gareeyo uu la shaqshaqo fiican uu qabto, aan dhibaato ku iman karin, balse qof allaale oo ku fashilma shaqadiisa la eryayo, isla mar ahaantana shacabku ay markaa xaq u leeyihiin inay eriyaan, isla mar ahaantana ay karkaarka weydaariyeen. Haddaba daawad, waxaan idin kala bixi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuuddii kale halkaa ka hadashay iyo hadaladii kulkululaa ee hawada loo mariyay mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale labada madaxweyne maamul goboleed waa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jubbaland Axmed Madoobe. Ee daawasho wanaagsan.
Dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calema saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doortay markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu ceel bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. In lagu sameeyo dib u habayn in lagu sameeyo, caqabadii waa waaweyn yihiin kulli, inaan wada xambaarno ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay, aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno, doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysanna aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 Aan sii wadanno termkan ilaa, maxaan ku idhahdaye, civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata male. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doortay markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu ceel bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay, muxuu ahay, hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo, maxaanku irahdaa, niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso, ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay. Doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci, dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay, yaa diiday, maaha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri ninka.
Ogola mashxaradna ma ogola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha ee Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiye ku-xigeenada ee labada gole, guddoomiyaha ama guddoomiyaha dhihin, hogaamiyaha, cafwan, hogaamiyaha aynu maanta caleema saarayno, hogaamiye Sheekh Aadan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo oo labada heer iyo baarlamaanka labada heerba, marti sharafta oo ay ugu horeeyaan safiirada saaxiibada aan nahay ee inala jooga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, aniguna insha Allah ma dheeraynayo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd Ee unique ahaydeen horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay ku soo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyihiisii, hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu si section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso. Waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeentoodii isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macasalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timcade wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn. Marka.
U malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan dabcan kusoo gabagabaynaya, waana filaya inaad ka wada bogateen. Wixii arrimaan kusoo korana daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubin inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garsaadoo muuqaalkan sii sheeg garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu timinteena mid dib ugu kulmi doonana saacadaha soo socda, waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.